Marka laakiin hadda wax toosoo la dhihi kara xoogaa hurin ama kana sheeg muuqata.
Sheekooyinka qabiilka waa la qori jiray dabcan.
Okay.
Qabiila dagaal, qabiila dagaal, qabiila dagaal.
Iyo gabayada iyo shiribka iyo
Gabayada iyo shiribka waa qori jireen, laakiin dadka qaarkiis waxay u arki jireen xifaalin. Marka xoogaal uu qoro oo joornaalka uu ku qoro.
Okay. Ustaadow, xasuuqii Rwanda waxaa la yidhi waxaa shidaal u ahayd saxaafadda oo faraysay in la laayo dadka Tutsiga ah. Soomaaliya saxaafadeeda kaalin ku leed colaadihii dalka dhacay?
Markii 91-kii la gaaray dabcan waxaa jiray joornaalo soo bixi jiray oo madbacadda xataa qayb yar oo waxayd inta la soo celiyey oo wax lagu daabici jiraa jiray. Joornaalo xoogaa etria ee la daabici jiray waaweyn xoogaa yar way fiicnaayeen siday ku bilowdeen. Joornaalo waaweyn oo Jamhuuriya waxaa soo baxay, Panorama, Bariga Afrika, waxbaa joornaal rona soo bixi jiray.
Panorama.
Qaacdii hore markay soo baxeen kuwo kalaa haddana ku xigsaday oo Oo weji xoogaa qabiil leh, laakiin maldahan ismaldahay.
Weji qabiil leh.
Kuwo kale oo waa jireen iyagana qabiil ahaan toos maaragtay u qaatay.
Codka beeshooda ka hadlaya.
Codka beesha camal ku hadlaya. Marka laakiin waxay burbureen markii iyaga laftooda waxay burbureen markii dagaal 4 bilood 4 beriyaa dhacay. Dagaalkii 4 bilood markuu dhacay waa joogsadeen waxaas. Waxaa 91-dii marka dagaalkii markuu joogsaday, 92-dii uu joogsaday, Qaramada ay soo dhex gashay, xabad joojinta la sameeyey. Waxaa bilowday joornaaladan kale markaas jiray, Qaran, Xogaal, Ayaamaha kadib uu yimid, iyo maaragtay Sanca iyo Shabeelle 90-koodii uu ahaa isaga dad kuwii hore ku jiray.
Ayaamaha. Shabeelle.
Iyo Panorama iyo maaragtay Sanca iyo marka labada ugu xoog badan, afarta ugu xoog badan.
Panorama iyo Sanca laakiin waxay soo gaareen maanaa 2000 meesha soo gaareen.
Ha, waxay qaarna maaragtay muxuu ahaa Balfaadiyaa soo saari jiray iyo maaragtay ninkan Tacaana Geeli ayaa soo saari jiray, xaggana Sanca iyo maaragtay waxaa soo saari Maxamed Jaan isagana dhintay, nin kale ayaa soo saari jiray. Waxay ahaayeen joornaal qabiil loo tiriyo oo labada dhinac ay ka soo baxayeen, laakiin haddana iyagana waa soog yihiin waxyaabaha qaarkoodna iska saacidi jiray. Annaga markaas ururaan bilownay oo 95-tii urur oo fees siju la dhihi jiray oo Soomaali maaragtay journalist ay lahaayeen. Waxaan dooranay nin la dhihi jiray Saciid Bakar Mukhtaar oo nin weriyaha maaragtay ahaa oo aad maaragtay muxuu ahaa saxaafadda cabqari ahaa oo maaragtay asaga BBC xataa mar u shaqaynayay. Hataa mar 4 sano Gaalshir usoo cabay maaragtay war ama qaal uu journaal uu ku qoray xilligii Maxamed Siyaad ugu qoray oo aad loo sida Maxamed Macalin oo kale aayad Qur'aan fasira ile ma ku xirmino, asagana saas oo kale maqaal uu qoraan. Marka wuxuu dhihi jiray anigii maaragtay sheekhiga maaragtay meesha ordi jirnay xabsiga Gaalshira dhexdiisa ordi jiray.
Labadooda iskula jireen.
Sheekh waa ordi jiray maaragtay, haya salaada hala tuko, salaada hala ogaado uu dhihi jiray maaragtay. Marka muxuu ahaa taas ahayd marka caqabadaasaa jirtay.
Marka laakiin hadda wax toosoo la dhihi kara xoogaa hurin ama kana sheeg muuqata.
Sheekooyinka qabiilka waa la qori jiray dabcan.
Okay.
Qabiila dagaal, qabiila dagaal, qabiila dagaal.
Iyo gabayada iyo shiribka iyo
Gabayada iyo shiribka waa qori jireen, laakiin dadka qaarkiis waxay u arki jireen xifaalin. Marka xoogaal uu qoro oo joornaalka uu ku qoro gabay maaragtay oo tilmaamayo waxay isku hayeen ma aqaan, waxaan dagaalamaya Hiraab baa isku dhihi jiray. Marka dhinaca kale Hiraab uu haysto, haddana joornaalka isla wuxuu kusoo baxaa Xogaal kusoo baxaa. Xogaal waxay ahayd joornaal hal qabiil loo tirinayay iyo labada dhinac haddana wax ku qoran jireen, gabayada la isku dhaafsanay. Shirbacaadle iyo nin la dhihi jiray waxay ahayd niman oo maaragtay kaftanka joornaalka usoo marsiyaan, suugaanta usoo marsiyaan. Dadkana sidoodaba maaragtay waxay jeclaayeenba alinsaan yuxibu shara lahay, waxyaabaha sharta u dhow, Xasaasiyadda leh maaragtay.
xasaasiyadda leh.
Iyagana kaftani maaragtay ka dhigayn baasha kaftani Abshir iyo Allah naxariista iyo ninka kale kaftani ka dhigayn, dad culmo ahayaan kaftani ka dhigayn. Marka saas waxay ahayd fursad oo maaragtay oo dadka xoogaa qoriga hala iska dhigay, hala kaftamo camal.
Ugu yaraan in yani xoogaa meeshii aan qori isu qaada lahayn afkaba xoogaa noo
Laakiin markii Gaalkacyo kale markaad joogtid, laba reeraa degan, da iyo i, da iyo ha aa degan, colaadaa dhacaysa ama khilaafa dhacay, raadiyaasha lasu marsa, odayaal la wareysanaa, Maxaa ka tiri saasay qolada ku dhaarteen? Wallaahi waa beentooda maanta. Marka hadda Gaalkacyo waxaa waaye meesha ugu roon waay, ugu fiican waay, oo aad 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 looga shaqay wariyaashiya aad intay bahasha u fahmeen. Yaanan qof saas u hadlaa yaanan wareysan codkiisuuna idaacadda.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba waa laga heshiiyey maarata. Idaacaddii door fiican ay markaan qaateen, laakiin tababaro badan ay qaateen, aaday maaragtay muxuu ahaa fursado badan uga dhaadhacday inay maarata waxaas aysan ku kicin mar kale. Laakiin mar aan aniga Gaalkacyo dhegeystay habeen subaxii dagaalka dhacaya, muxuu ahaa qayba ka noqonayo subax horaan ka baxay. Marka alxamdulilah waa saxaafadda meelna waa loo tirin karay, laakiin
Marka la leeyahay tale, waa seef laba af marka la leeyahay, yani waa waqtigaasay bilaabta aan badan yahay.
Haa, adiga haddii lagugu tilmaamoba website aa leedahay, haddii lagugu tilmaamoba qabiilkaas inaga soo jeedid already wixii qabiilkaasa maaragtay muxuu ahaa laga sheegayo iyo moodaa lagu leeyahay no wixii aad ka qortid xataa ama sheeko dhacday haddaa qortid xataa qabiilkaas waa la leeyahay. Marka dhibka waa iska jira, laakiin haddana sidii Rwanda ma gaarin annaga.
Ma gaarin.
Xagga soo maroy, xagga soo maroy, baranbarada halaayay Tutsiga macnihi waxyaabaha oo loo beegsanayo baranbara lagu sheegay, Hutuga dhihi jiray baranbarada hala laayo, xaggay mar weeyaan. Marka taasna annaga saannimada iyo maarata wax badan aan xiriirnay iyadoo saas tahay maarata la isbadbaadinayo qofka qofku yaqaano saaxiibtinimo, qaraabanimo iyo xididnimo lagu soo
iyo aqoon macrifaha.